Xagee geeyaa? Waana isku qarxiyaa. Babaad noo dhiibisaad leedahay, soco, xageen geynaa dee? Kaali nala dhimo waaye. Cibro ama tu aad ku halaagataan buu idiin keeni, laakiin naxariis ma taalla meesha iyo Somaliland baa ku gubanaysa iyo tulat alqur'aan baa reer Banu Israa'iil sheegaya. Weligoodba axad may qaadan, ballanna may fulin. Kitaabka akhrisade macnaha waa calayhi salaatu wasalaam ka afdalsan oo nabad ka keenaya yuhuud. Rasuulkii Ilaahay bay kusoo degtay oo keeni waayo sheegaya. Ar waxaad noo keeni sidee? Ar maciraa nabad uga keenaya Islaam inayna leen yuhuud. Now imika dishay, imika hadda haye qof muslim berri bay dilaysa, caawa dilaysa. Dabeed waxa weeye ummaddu ha madhato Somaliland ahaa miya?
Maxamed
Islaamku ha madho, waa nagala tag.
Maxamed, oo xaaladda aan ka soo noqono.
War meesha doonto ka soo noqotee, laakiin wax qaado. Dumiye iyo dhise ayaa ku wada nool dalka. Wabar 10 sano ayuu geed dheer iyo geed hooseba u fuulay siduu qaxooti iga dhigi lahaa aan uga carari lahaa Gebile ama Hargeysa. Ayuu geed dheer iyo geed sookaba u fuulay. Ilaahay baa odhan waayey kun fayakun. Xuseen Abubakar shalay ayay wabar oo dumiye ahaa hadhade haartoo buu iibiyeen reer Banu Israa'iil. Lacnat Allah cala alyahuud wanasaara ittakhaduu ahbaarahum warubbaanahum arba min duuni illah. Nacdal baa kusoo degaysa fi kulli daqiiqa. Waa iyaga isaga dhigaya, waa iyaga dee kashiraac uga dhigaya. Ha soo baxaan dee mugaa idhahda nacdasha Ilahay baanu ka qabanaynaa yuhuud. Yaa dee kuwii la hablaan siinna. Wallaahi bilaahi tallaahi intaan maray gaarigaasi maray inaan nin Soomaaliya u maray jirin Somaliland, wallaahi baan ku gaarigaasi kaas.
Dhacdooyinkii, Maxamed, oo ugu yaabka badnaa ee muddada aad la kulanto ictiraafka Somaliland raadinaysay ma xasuusataa?
Ha, dhowr jeeroo saxaraha dee aan ku silcay oon geed lahayn, har lahayn, hodheel lahayn, geerishka laba ay baa jooga oo inta laaleego. Ya maalin oo dhan silsiladay ku xidhan. Habeenkii marka ka tagaan baa silsilada laga furaa. Dabeedna laba albaab uu leeyahay geerishku ayaa laygu xidhaa dem oo muraayada dee oo halkaas ka eegan wah wah wah. Suuli yarna uu leeyahay moogta. 7 cishaan xaaladii ku noola oo murxay intanoo dhan bay casaatay. Waan kuwan gacmaha isla berito kala baxa ayaa Dahabshiil 200 soo dhigo, Dahabshiil noo deedeeya. Gaarigii istaagay amaaday, gaarigii baaba aba casaadayba.
Maxaa asi?
Biyii buu soo midhiyeyba. Heerkii baaba gubtay. Maxaa abalqaad waa la qaaday, meel baa la geeyey, waa heerkaa la yidhi waa la qaaday. Makiina imisa? $1,400 lacag ah. 200na waan doonanaya meeshii.
Meeshana 200 baabad ka raadinaysa?
Ha.
Dahabshiil.
Ama baan gaarin dee markaa.
Ha, labada boqol oo ku jira.
Gubtay gaarigu.
Ictiraafka Somaliland baad muddada intaa liigu socotay. Somaliland ictiraaf bay heshay 2025 December. Ictiraaf buuxa ayay ka heshay mid ka mid a dowladaha dunida. Dowladda Israa'iil ayaa waxa weeyaan ictiraaftay. Bal ka war wixii muddada aad raadinaysay, soo Somaliland maanta ma helin?
Ma helin.
Ictiraafba?
Ma helin, waxba ma helin, waxba ma jiraan meesha. Wax jiraa ma jiro. Muuse ma iibinayay baalkii dhulkii, muxuu ahaa heshiiskii wixii ka taagnaa soo maad ogeyn? Wuu damdam xaguu ku dambeeyey? Nafis buu ahaa. Iyo siyaasad. Weliba ka Etoobiya wata.
Haye, bacdayna?
Yade. Dabeedna
Haye, taa weynu weyne, haye.
Isagoo ogeysa maaha. Tanna waa la kaco ma ka dhacay, waad aragtay. Qaar baa gaaloobay. Soo maaha?
Ma ogi.
Ka yidhi yuhuuddaan siinaya inantayda hablahayga siinaya, iyo ka yidhi inamadaydaan u bixinaya hablahayga, iyo ka yidhi khamrigee khaansiirkaanu diyaarinayna dadka iman dalxiiskooda. Ma islaamnimadaad sheeganaysa? Sodiga masaajid ka soo baxay.
Waxaan ku weydiiyey.
Masaajid sodiga ka soo baxay dee.
Maxamed.
Sodiga maqrib ka soo baxay.
Ku gartay, Maxamed.
Dabeedna khamrigaad iibinaysaa iyo khaansiirka iyo dalxiiska u keenaysaa yuhuudda.
Maxamed, rubuc qarnigii ugu dambeeyey wixii aad raadinaysay, caalamka u maraysay, marna gaari u kaxaysanaysay, marna aad u lugeynaysay, caqabadaha aad u maraysay maxay ahaayeen? Ictiraaf soo ma ahayn?
Haa iyo maya uun kaga jawaab su-aasheeda.
Ictiraaf buu ahaa.
Waa yahay.
Midna waan kuu sheegayso.
Aan ku Haa.
Ina Cadare. Ina Cadare wuxuu ahaa communitadii.
Maya,
Isu yar baan kuu tusay, ay dhegeyso. 3 cisho markaynu joognay ayuu Tel Aviv tegey, soo maha? Soo maha dee? Anigu intii jeeran kuu sheegay ilaa tii imika u dambeysay, intaan Yuhuud u maray xuduudda aan kuuri layrkaan arkay, aan kuu sheegay, niyadaydana kumay jirin, kumana jirto, kumana jiri doonto. Aye, ictiraaf haddii mid khayr leh in Ilaahay ummadda siiyo dowladdaba waan jecelahay.
Ictiraafkaad raadinaysay adigu ma muslim baad ka raadinaysay qura?
Maya, adduunkama gaalaa haysata dee, Ilaahay ka soko.
Dee gaalada isoo kuma siin.
Hay dee dhegeyso, Ilaahay ka soko.
Iminkana tan isoo.
Hay dhegeyso, Ilaahay ka soko gaalaaba haysata.
Maxaad diidanta?
Waxaan diidanay nafis buu ahaa.
Siduu u ahaa nafis?
Maaha wax Soomaaliya shaqo ku leedahay oo iyadoo ay doontay oo iyadu ka soo shaqaysay.
Yaanay dooninba, yaanay dooninba.
Oo lacag ku bixisay oo maaliyad ku bixisay oo siyaasad u gashay mu ahayn.
Maya, sidee lagu keenay ictiraafka ka hadli mayno. Ictiraafka siduu ku yimi waa wax kale waynuu geli doono haddii aynu u baahannahay in faalayn doono siduu ku yimi. Laakiin wuxuu ictiraaf ma yahay oo maynoo yimi?
Maya.
Ma laynu ictiraaf.
Maaha.
Waa maxay?
Maaha dee.
Waa maxay?
Ka soo qaataa ka warramay, ka soo qaatay ee halku ka keenay isagaa ka warramay.
Dee muxuu ka keenay? Wax public ah bay ahayd oo Warbaahinta dunida iyo caalamkuba waxa weeyaan ay baahisay oo halkaa waa ti lasoo bandhigay, waxa weeyaan wixii lagu wada hadlay iyo qaab.
Public ma ahayn. Dherga yaa kariyey? Cad bisil baa lagu keeno bisila oo cuntada mashxaradee yaa kariyey?
Yaa kariyey?
Dee adigu sidaad u cuntaa waxaan ogeyn waxaan inay xalaal ahayn, inay xaaraan ahayn ba.
Ciddii doontaa soo karisay wixii hadduu kuu yimi ictiraaf miyaad raadinaysay? Maxaad adigu raadinaysaa?
Maya, ictiraafku waxa weeye ka imika aad u tagtid Turkiya oo kale oo siyaasad oo hadal oo intaas oo sidaa oo ku ictiraafo. Waa dherigan yaa soo kariyey?
Magacaagisa maxaa ictiraaf maahayn?
Haa.
Ictiraaf doon.
Ha.
Maxmed ictiraaf diid kugu yeedhaa imika?
Maya, dalka waxaa ku nool dumiye iyo dhise ay ku wada nool dalka.
War ma raadinaysa ictiraafka Somaliland oo Maxamed ictiraaf doon magacaama kula baxay?
Haya, mee ictiraafkii dee? Waanu raadinaa, iminkaan raadinaa.
Dee waa tan lagu dhawaaqay.
Mee?
Barbilowgiisa socday ele.
Waar mee? Aniga hay keenin mashxarad iyo damdam iyo mee.
Soo ma ogin safaaraddii Somaliland waxa weeyaan Haatan xafiiskeeda la furayo.
Qudus. Qudus. Oo Qudus.
Qudus.
Xaaraan wey, xaaraan maqtaca weye in qof muslim yidhaahdo Qudus yuhuud baa leh. Xaaraan maqtaca weye. Orod culimmada tago, Mustafa tago, Sheekh tago. Waar waa xaaraan baan ku anaa kuleh. Qof muslin ah oo yidhaahdo Qudus waxaa la yuhuud, beenaale wey, kadaaba. Gaaladii baa diiday oo safaaradooda ka furan weyday. Trump oo isku kaajiyo afar yuhuudiyaa ka furay de oo doorkiisii horaa waa iyo dowladda muslimna ka furatay. Kuwan tadbiiqaya imaka ictiraafeen maxay safaaradooda uga furi waayeen Qudus? Waxay ka baqayaan in la rajimo sida jamraadka dhagaxa loogu tuuro.
Hadalkaa waxaad ku kasban karto ma garan kartaa adoo
Ayde war waa xaaraan mudaan kule. Aniga maxaa aniga de Cirana waan wada leenahay dalka, wasiirka waan wada leenahay, jananka waan wada leenahay, ciidanka waan wada leenahay, dalka waanu ka dhexeeya dadka.
Wasiir iyo Wasiir iyo ciratoona adaan la hadlaynin, waxaad hortaagantahay soo maaha waxa weeyaan doonista intaasoo milyan oo Somalilandara oo imikun daaqada laga furay, waxa weeyaan oo intaa ictiraaf raadinayay oo ku arkayay inaad waxa weeye hormuud u tahay dadka ictiraafka raadinaya, ayaa waxa weeyaan ictiraafkii maanta ay heleen oo dunida ay ka heleen adaa yar iska leedahay waa xaaraan.
Wallahi inaan daaqad laga fur waa anigaa dhaartay.
Maxaa laga furay?
Wallaahi baan Jahanamaa laga fur wallaahi.
Maxaa laga fura?
Aye, lagama furin daaqad, laakiin Ilaahay ha weydiistaan daaqad khayr qabtaa ya oon macsiyad lahayn oo ay juhdigooda ku galaan. Wax karsan oo nin kariyo dan ka leeyahay baa laga keenay baryaa.
Adu maxaad karinaysa, ka shaqayn jirtay?
I dhegeysadee. Anigu
Maxaa diidan tahay?
Yuhuud waan
Ma yaa kariyey? Maxaa diidan tahay? Bal dooxa waxaa diidan tahay.
waxaan diidanay Ilaaha weyne waaxidi, waxaan diidanay Ilaaha weyne waaxidi. Yuhuudi ana wax iga siinay Ilaaha weyne waaxidi, waayo maba waanan ka helaynba. Habeen iyo maalinba muslim bay dilaysaa. Now daqiiqada iminkaan kula hadlaya qof muslim inay dilaysaa. Waxayna ku tala gashay Inayna istaagin inta ay noloshahay, ayna qof suna diinin.
Adigu ma islaamnimaad u dagaalamaysa?
Islaamnimada waan ahay.
Ma islaam baad raadinaysa adigu?
Maya, islaamnimada waan ahay, waan ahay, caqiidadeyda ah.
Haye.
Hadda soo
Waxaad raadinaysa soo ictiraaf maaha?
Ictiraafku waxa weeye maaha kitaab tanziil, maaha aayad.
Maya.
Aayad maaha dee.
Maya, Maxamed, su-aashii aanu kala hadlo. Wixii Somaliland raadinaysay ma diin bay ahay islaam ah mise waxay raadinaysay ictiraaf waxa weeyaan ay ka hesho dowladaha dunida ee gaal iyo muslim leh?
Waxay doonaysay wax xalaala. Horta dowladdu waa inay heshaa wax xalaala oo xalaal iftin baa la qashaa, ma qasha yaa dee? Maxaa loo yidhi dee?
Waaya.
Maxaa loo yidhi?
Waata.
Waar wixii iftin ku yimaadee cad eed hawl u gashay dhidid de waxaad soo shaqaysatay ood keensantay. Waar dhari bisal baan sugayaa oo ninii keenayaa. Maxaa xagee ka timid? Dheri baan sugayaa laga kariyey. Markaasaan leeyahay kana aan leeyahay oo hadda waa laguu soo kariyey kartidaad maxaa Yaa kariyey?
Maya, yaa kariyey? Haye.
Yaa kariyey dee? Wuu bislaayay, yaa kariyey? Xagu keenay?
Haye.
Xagu keenay? Dee wuu kariyey isagoo bisil buu keenay, ma isagoo qaydhin buu keenay? Dowladdu ma waxaa keentay isagoo qaydhin?
Ma ictiraafkaad diidan tahay mise cidda ka soo shaqaysay baad diidan tahay?
Horta dhegeyso, hadal ma la bilaaba oo intaasoo marxaladood kasoo gudba oo sidaa sidaa oo dan la isweydaarsado oo manfaco la isweydaarsado oo dhinac walba la iska eego, sidaasaa la isku ictiraafaa oo la isku ayidaa. Hadda soomaad maqal, 30 sannadood baynu horino. Habeen baa aan Dubay tegay oo Dubay baan dheri ka soo qaaday. War cuna ma la xala, yaa gowracay? Ma soo cunsan adigu? Neef aan ogeyn meel lagu gowracay haddaad muslim tahay adigu noo sheeg. Noo sheeg dee, neef gowracan oo lagu kariyey yaa gowracay?
Markaa waxaad diidan tahay ciddii ka soo shaqaysay ictiraafka.
Yaa gowracay?
Ma adigu ma waxaad diidan tahay ma helitaanka ictiraafka la helaa diidan tahay mise ciddii ka soo shaqaysay?
Dee waxbaba waan la helin. Maxaa la helay dee? Maxaa la helay? Dumdumtaada Israa'iil ka mashxaladisay iskamarada hordiiseen, maxaa la helay? Ummadii yareed wereerisan madaxa ku qaaday, furtada ku qaadeen. Haye, calanka Israa'iil ona adduunka ka dhicin, adduunka kamay dhicin, adduunka kamay dhicin intaasoo muslim oo calan Israa'iil qaada adduunka intii la noolaa. Xataa maxaabiista ay haysato ayaan ku qaadin ee Falastiiniyiinta. Waxaad keeniyo ka kaalay madaxweynaha ma maqnaa 25 cisho yaa dee? Haye.
Haye dee, bal dadka wuxuu sheegay.
Dee sheeg adigu, adigu sheeg dee, adaa kamarada iyo kashaafadiste oo xafiis u furtee oo liisan leh.
Maxaad ogtahay waayi?
Maxaad ogtahay adigu? Maxaad lagu diray?
Adigu maxaad ogtahay?
Dee adiga maxaa lagu diray? Noo sheeg oo noo sheeg.
Anigu waxa weeyaan dee warka dowladdu sheegtuun baan ogahay.
Waar warka dowladda ma ahayn.
Waayahay, maxaad ogtahay lala wadaagaysaa?
Dee maxaan ognahay? Waxba ma ognahay. Bal sheeg adigu wuxuu ku maqnaa 25 cisho, sheeg. Dubay tartano badan baa laga galaa oo nooc walba leh. Haye, sheeg.
Marka antata maxay haye.
Maradoon baa laga galaa oo baaburaa, dhugdhugleyadaa laga galaa.
Haye.
Aydaa laga galaa, sidoo kale weerasha fardaha laga galaa, awrtaa laga galaa, dumarkaa laga galaa. Soomaad maqal? Waa howlo badan. Qur-aankaa laga galaa, taxfiidka.
Maxaa markaa taa waxaa haye maxaa?
Dee mee muxuu keenay madaxweyne? Muxuu ku noqonaa? Waa sheeg adigu, muxuu ka qayb galay ururkii maxay 25 cisho lama arag madaxweynaha la maqal halkuu u duulay iyo halkuu tegey iyo halkuu ka soo noqday iyo wuxuu siday. Mee wixii waxbaa bisil oo laga daba keenay dharig iyo mee?
Waay.
Haye, mee dee maxaa dhi mee ugu sheegi waaye?
Waay.
Oo ummadda ugu sheegi waaye.
Waay.
Dharigii macmacaankii ka dambeeyey mee?
Ee ahaa.
Ahaa, markuu qofku dee hilibka dhergo ama 7 Up baa la siiyaa dee, ama waxaa la siiyaa labaniyada qabow. Haye, mee wixii dadka lagu seexinaya ee ka dambeynay?
Oo dadka maxaa layna siinayay
Mee dee? Mee dee, mee la iskama aha. Waan Dubay bas, waan iska tegey. Xataa shopping ma socon karto, shopping baan u tegay, xataa ma iman karto, caafimaad xataa ma aha. Haye, marka ictiraaf waanu doonaynaaye, ha u dhidid dee adeer, oo mar oo dariiqadii soo mar oo u lugee oo gaadhi u kaxayso oo sidaa war waxaad noola timid eeg. Ma intaan UK kaaga soo duulnaan ku nidhi badaha anu soo jeedna Badahaan soo jeednay oo webigaan soo jeednay oon soo marnay oo buurahaan soo marnay.
Wixii aad raadinaysay Wixii aad raadinaysay baa haddana
Oo marag iyo markhaatiba leh. Wax khayr laba baan la rabnay ummadda.
Wixii aad raadinaysay badaha usoo jeedhay maantana haddana waa diidanta.
Maaha tan dee, tan maaha.
Iswaafaji.
Walayna ahayn, walayna ahayn bille. Inaana yuhuud marnaba habeenna ku seexan kuna toosi. Yuhuud baa qof muslima wax siinaysa ama taageeraysa.
Way mawduuca inoo halkaa kaga bixi doonaa. Dowladdu arrimaha cidda ka hadasha war bay ka soo saarta.
Ayadee.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayade aye horta ayo.
Ciddii qiimaha ictiraafka la xidhiidha ka hor yimaada.
Waxa weye sida kan lahaa khamriga iyo khansiirkaan iibinaya, haya kuwa waa la xidhaa, way uu iska soo toosay adduunyada warmaayo.
Laakiin adigana ummadda lagaa qabto soo
Aniga maaha, anigu kaynaan soo cabay kan.
Kii?
Ay, dhididkaa iga daayaan soo cabay tan.
Dee waxaad soo cabtay baa isweydiin leh.
Haye.
Waxa weeyaan markaad wixii aad u dagaalamaysay muddadaas aad maanta diidan tahay.
Soo tan cuntayba.
Soo isweydiin male wixii aad u dagaalamaysay waxay ahayd.
Me soo tan cuntay maxay ku xidhaysaa horta ha keento.
Marka magaalo yar Magaalo yar adu malafahaaga waxu raadinaysay.
Kuwa waxay cunay. May lafaaga miyaan Oo miyaan weydiistayba?
Miyaad soconaysa? Haye.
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 Miyaan weydiistay?
Maya, intaasoo dal markii aad u socotay malafahaaga waxu doonaysay?
Dee maya, miya wax iga bixisay?
Xil baad raadinaysay.
War ilaa waajib baan ugu leeyahay.
Ma lacaga lagaa bixiyaad u baahnayd?
Waarna Waryaa.
Haye.
Ciise Kayd soo kan maaha? Yaa dee. Dee Qaahiraan kala soo hadalnay, so anagoo joogno labada xuduud dhexdooda joogno kala soo hadalnay, waa kan Ciise Kayda oo telefoon halowna soo yidhi. Uu yidhi safiirkayga la hadal. Oo lala hadlay, waa kan Ciise Kayd. Uu yidhi maxaad u baahan tahay? Waa kan Ciise Kayd.
Markii xilka hayay.
Qaahira oo labada xuduud dhexdooda imika kii u dambeeyey.
Haye, dee maxaa dhacay?
Uu yidhi maxaad u baahan tahay?
Haye.
Waan wakaa xuduuddii Suudaanna i diiday inaan galo. Masarna i diiday inaan kusoo noqdo.
Waaye.
Haye.
Dabeedna muxuu ku jawaabay?
Ya.
Haye.
Maxaa timaada gaadhiga waa la qaadaa baan idhi.
Haye.
Haye.
Waaye.
Maxaad u baahan tahay? Imsaa kugu baxaya? Waa kana Ciise Kayd.
Haye, bacdayna haye.
Bacdeenna weydii isaga demee.
Bay maxaa adeer?
Dee meewe.
Haye.
Weydii, waa ka noolowta xildhibaanka ah.
Haye.
Haye, xafi hadal weeye. Walaa noolibu noo soo diray, walaa lacag noo soo diray, walaa waxba noo telefoonkiibu naga qaba, waa kan Ciise Kayd. Waanu nimid oo waxaanu nidhi cashuurta naga bixi, waa kane waan bixinayaa. Waaye Maraykan baan joogaa, la hadal buu yidhi agaasimahayga.
Haye.
Keera Axmed ee Ciise Muuse.
Haye.
Weydii dee muxuuna yidhi? Waa kane la hadal dadka nool, lacag baynu siiyeen, la hadal de way nool yihiin. Waxaa tiraa maxaad ictiraaf u tiri kan iminka jooga arrimaha dibadda. Ya xogiyihiisa khaaska. Ya. Bashiir Aadan waa saaxiibkay, waana seedigayo.
Haye.
Haye, xaaladayda uu ogyahay hoos, waan la hadalna, waan la hadalna. Haye, sheeg dee adigu haddaba waxbaynu siiyey mise waxbaan dooninay? Albaab ma naga fureen? Noo yeedheen? Mana salaameen? Masjid ma noo direen? Haye.
Waxaasoo juhdi aad bixisay, waxaasoo dadaal aad bixisay, waxaasoo dalaya duruufabaad bixisay, waxaas oo arrimaabaad u adeegtay, waxaasoo albaabada daaqadaha lagaa xidhay oo dadkii aad u shaqaynaysay, dowladdii aad u shaqaynaysay, caqabadaad kala kulantaad sheegtay ayaad waajahday. Waxaasoo dhan waxaad u soconaysay in Somaliland ictiraaf hesho. Maanta way heshay. Soo inaad baaragti ma ahayn? Ma waxay ahayd inaad tidhaahdo ictiraaf maaha ee waa wax kale?
Adigoo saaxiibkay ah oo qof muslina ah oo waryahaygii ah, dadaalna dee aad ii muujisay oo jazaaka Allahu khayr, adigiyo dee kooxda TV-guba oo waxa weeye rag dhan oo TV leh oo le iyagu oo reer Somalilandna ayaan Qaahiro kala soo hadlay oo joogo nool markaasi yaadheen yaadheen.
Waay.
Oon xaaladeeda caynkaas bas masjid baan rabaa in laga gudbiyo. Qaar baan yidhi saad soo shub, ma halkeen joognaa? Xuduud baan joognaa Suudaan dhexdooda oo geed lahayn oo telefoon bal adu ka waran. Marka waxa dadku way isdhaamaa, jazaaka Allahu, kuwaasaa dhaantaa aad iyo aad.
Waay.
Walaan been kuu sheegin, saxara ana mar yidhi soo shub saad.
Waay.
Marka waxa weeye adiga waxaan ku odhan lahaa inta aanan dhiman kilibadii aad duubtay ee calanka igu dalisatay eed adigu duubtay eed ka mas-uulka ahayd dileed garee intaan dhiman.
Sabab?
Ya.
Sabab?
Sabab qiyaamaha baan ku ee lagu miisaamiyo.
War qiyaamaha wadaad maadahay wax kale kaa wareysanayay.
Waana Wareerina.
Haye.
Miisaankaagii ku jirtaaye.
Waay.
Ama waxaad dooratay inay qiyaamahoo dhan kuu shaqayso adoo dhintay.
Haye.
War waxaan ku idhi intaanad dhiman dileed garee, haddii kale adoo dhintay ayay sida heesaha BK musigeera dhilin la yidhaahba hadduu dhinto wuu shaqaynaysaa sayi'aadkiisu.
Waay.
Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Qofka ummadda u sunneeya Sunno xasana ajar leh markuu dhinto ka yidhi iyo ku camal falaba intaba ajarkeedu hala.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ka sunna sayi'a u sameeyeyna ya ilaa qiyaama wasirkeedu qaadanaya. Qofkii ugu horreeya silimo ka bilaaba dhul Islaam, inta qiyaamaha la duubayo, kii la dhigo, gaala dhigo, musla dhigo, waxaa u socota sayi-aadkiisa. Kii masaajid dhisana saas uga socota xasanaadkeeda. Haddaba waxaan ku leeyahay, oon ku leeyahay anigu, waryaa, may maqlaysaa? Looma baahna wax yaroo fir soodho buu bahal yar baa jiro, marka gaas ku kacdo inoo furfurleeyo, markuu burburburbur dabeedna dama. Wax allaale wixii noo dhan waxay fur soo daa dam bes aleeda ku kuda aleeda awrkii baa lagu kacsaday, dam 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 dam, khalaas. Hergi yaraa dowlad nafiskeedii baa heshay, wixii ay doonaysana way dirtay, waa qaaray. Wax ka dambeeya ma jiro. Colaad iminka calankaa intii aan soo maray ma mari karo, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi maanta isagoo gaarigaas oo dhan dalalkii iyo webiyadii aan soo marayay kuma dhaco. Maxaa keenay? Maradu waa maradii, maradu waa maradii. Maxaa keenay?
Dee waxaa keenay inaad guulaysato, dalalka ka mid noqotay oo cadow iyo saaxiib baad yeelatay.
Waartana dhegeyso, waarna dhegeyso, War Ilaahay ka baq.
Dee soo intaasu maaha.
War Ilaahay ka baq. War sida shaydaanka nala rajimaya haddii aan noqono meelaha qaar oo nala arko.
Dee dunida ka mid noqotay, soo maha?
Ma dunideete, dunida walbaan dunida ku jira, Ilaah baaba ku keenay. Adduunyada dun saaxay.
Waay, dee marka hore laguma garanay waxaa tahay oo maro soconaysaa tahay.
War waana la yaqaana inaan muslim nahay. Hay, Ilaahay baa naga fadalay.
War horta muslimnimadan aad lu ordayso, dee muslimnimadan cid muslimnimadan waxa weeyaan hadal ka taagani ma jiro, dood ka taagani ma jirto.
Waa ka Taagan yahay muslimada waxa weeye.
Oo Muslimnimadeena dood ba ka taagan.
Maaha inaad tahay muslim dabeedna aad waxaad doonto samaysid, xalaal iyo xaaraan ma cuntid, aad tiraa muslim baana ogside. Ma soconayso dee.
Muslimnimada ma dood baa ka taagan?
Neefka baktiga ah ka la qaliya ka aan ka baktiga oo isugu ka mid muslimna waane. Xagee islaamada meesha dad tegayso sheegnay oo noola noocaas. Muslimku waa islaamku waa Islaam, dariiq buu leeyahay hadda. Maanac buu leeyahay iyo ogolaasho.
Horta diinta intee kaa taqaanaa, Maxamedo?
Xabad biyaha soo biyo maaha. Iibkooda intaanan gelin, aan baacmistikeeda gelin, waa inaan ogaada xukunka iyo sharciga iyo waxa uu farayso.
Ma kuu gartay diinta inteed ka barata, diinta islaamka?
Inaan dab kaga baydho oonan ku guban dab if oo ku kala garta halkaas in dab ka baxayo iyo in halkaa ka nabadgeliyo. Haye, waxaan ka caqiido fiicanahay kayidhi naagahaygaan u guurinayaa Israa'iil, hablahaygaan siinaya.
Ma laga yaabaa waxaanayna Ma laga Ma laga yaabaa waxaynaan cilmi u lahayn markaa marka diin laga hadlayo ka hadalno.
Laa yastawaan. Wallaahi billaahi. Abadan baan Dhiigga muslimka iyo dhiigga kaafirka Ilaahay ma simin. Dhiigga baan kuri iminka iga daato ma simin Ilaahay wallaahi. Xagee marka aad ka simaysaa adigu noola timid ee Yuhuudi uga simaysaa ummadda islaamka? Ma simaysa. Tulut alqur'aan baa reer Banu Israa'iil sheegaya, weligoodba axad may qaadan, ballanna may fulin. Kitaabka akhrisade macnaha waa calayhi salaatu wasalaam ka afdalsan oo nabad ka keenaya Yuhuud. Rasuulkii Ilaahay bay kusoo degtoo keeni waayo sheegaya. Ar waxaad noo keeni sidee? Ar maciraa nabad uga keenaya Islaam inayna leen Yuhuud? Now imika dishay, imika hadda haye, qof muslim berri bay dilaysa, caawa dilaysa. Dabeed waxa weeye ummaddu ha madhato Somaliland ahaa miya?
Maxamed
Islaamku ha madho, waa nagala tag.
Maxamed, xaaladda aan ka soo noqono.
War meesha doonto ka soo noqotee, laakiin wax qaado.
Waaye, bal istajiyo, xaaladda ay ka soo noqono.
Maya, haaye, waxa weeye ha waa ku sidee muslim baana baad leedahay, baktina waad cunaysaa, khansiirna waad iibinaysaa, khamrina waad iibinaysaa, naagna waad kiraynaysaa. Muslim baan ahay, ii sheeg.
Xaggee waxaa iska jiraan?
Ya.
Xaggee jiraan waxaas?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaad sheegtay xaggee ka jiraan?
Adduunka oo dhan bay ka jiraan, dal Islaam.
Adduunka inaga daayo. Waxaanaad sheegaysa imika Innagu ma shaqaynu ku leenahay?
Ma khamri? Ma khamri? Haye, wax xunoo fawaaxishina way jiraan. Haye, xaramku soo kama dhisno dhul labada xaram iyaa dee war dee halkaasay macsiyada ka jirtaa. Adna Hargeysa ad ii sheegaysa. Hargeysa waa maxay? Qudus calan geysa, Qudus baan tegey, isku soo sawiray. Shafka masaajidku ku tukanaya ma jiro. Kii shafka iska soo saaray ee Qudus masaajidka isku soo sawiraya.
Oo kuma?
Kii dee safiirkii.
Ya.
Masaajid carbeed uu ku tukanaya ama Islaam oo Falastiin ku yaalla ma jiro, kuma dhaco. Yuhuuddu ha ilaaliso haddaba.
Highlands haddee iyadu.
Maxamedow, aynu ku soo noqono xaaladda caadiga ahayd.
Caadi bay waaba tahay mema adigaa meel kale u raray.
Ictiraafka Somaliland intaad raadinaysay, weli qof gaala ma kala hadashay?
Qof kaaloon sheegsan ha qaar.
Gaalo badan ayaad kala hadashay?
Ha. Ha.
Waad ku qancisay inaad ku qanciso dee.
Ha, laakiin waxaan de waxay de u baahan yahay, magaranaysaa, dee qof aad iska sheekaysateen oo airport isugu timaadeen ama meel, magaranaysa, ee waxaad doonaysaa meelaha dee wax lagu qalo, geela lagu qalo yaa dee sidii berigii, magaranaysa, Muuse Biixi waxoogaa ololo yar oo fiican baa dhacay Maraykan. Eeg. Meelaha dheryaha lagu kariyo, maaragta, lacag kastaa ku baxdee, gaari madow kasta oo niman aada soo karaysatay FBI oo lacag siisadoo halkaa loogu xidho. Waxyaabahaas loo baahan yahay, ma garanaysaa dee ya aye. Ninkii wasiir khaarijiye ugu fiicnaa ee ugu hadalka weynaa ee ugu faanka badnaa ya ninka Cabdillahi Cumar iminka safiirka ya kama dambeyn wasiir khalaas.
Dhacdooyinkii, Maxamedow, ugu yaabka badnaa ee muddada aad la kulanto ictiraafka Somaliland raadinaysay ma xasuusataa?
Ha.
Maxaa ka mid ahaa?
Suudaan oo Suudaan way kulushahay, dhulkan webigu maraa sida badda ay u kulushahay ayay xagaa u leedahay kulul. Dabeedna guryaha Niilka sidaa u raacsan hortooda mardabaanadii malaa mardabaan garanima sida Berbere bay ooli jireen. Waa dhoobo weyn oo foosta ah oo biyaa lagu shubo oo qaboojinaysa. Mardabaanadaas ayaa yaalla maogta. Dabeedna dukaan yar baan imid oo nimankan Suudaantana waxa la yidhaha kasal yani ayaa dishoodii dhiig buu kaga jiraa. Guriga webiga albaabka dambe webigaa mara, xaggan hore timir baa ku taalla. Way qallaalan tahay, bal ka waran. Marka dukaan baan soo galanoo kulalo sharaab oo dee baraf ma jiro, talaajidna ma jirto. Markaasuu igu yidhi, ma waxaad tahay Tijaani mise yani firqadeebaad ka tirsan tahay calanka? Markuu arkay ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ya.
Waay.
أي فريق، أي فريق من أنت؟
هيا.
يا زول.
Haye.
Dabeedna kuleylkii wixii baa waa xayraamo. أي في أي فرقة مكاسان في فرقة غير فرقة الإسلام؟
Haye.
هذا علم دولة مكاسان.
Haye.
Halkaynu inaku ka nahay boqolkiiba, ma garanaysaa, 80 ayna waxba qorin. Suudaanta 80% baa wax qora. Way galaan tacliinta. Ya.
Waay.
War waxaan dowladeed baan idhi, waxaana nala timid.
Waay.
ايش فرقة؟ أيه.
Macalinkii dowladdu mooday calan urur.
Uu yidhi waa firqadee.
Urur Islaami.
Ha ha.
Ururo islaamiyu mooday.
Markaasaan تعرف ninkaas iskandare buu dhigtay. تعرف Somaliland؟
Haye. Markaasuu yidhi laa.
Ha, ما وين هذا قريب هذا tilmaamay halkaas Suudaan, Ethiopia, بعدين Soomaal.
Haye.
Ka iminka miyiga joogee Soomaaligiina. Ya. Waxaa laga yaabaa inuu Brazil kaaga warramo tiimkeeda, bal ka warram. Aye, weligii.
Markaa ninkaa waad la yaabta, aad baad ula yaabta.
Aad baa ula yaabay, waan xayraa moogta ya.
Waxyaaba kugu yaabka maadam ka mid ahaa?
Ha.
Maxaa ugu weynaa aad ka baratay safarkaa intaa ku jirtay?
Waxaa ugu weynaa qofku markuu basaboor ajanabiya sito ee uu xuduudda ka gudbayo oo waa laga shakiyaa. Oo asalkiisa baa ku qoran halkan. British has ahaado, laakiin asalkiisi baa maxay? Halka dabeedna waxaa la yidhaahdaa caddayn jinsiyadaadii horena runahay ma haysaa? Markaa doorkii imka u dambeeyey saddex dowladood ayaa kaarkan Somalilandka aan u dhiibay. Dabeedna way arkeen ya Somali National ID.
National ID-gan Somaliland.
Dabeedna waa immigrationada weye. Saddexda dowladood waan ka gudbay. Markaan kii tusay, okay bay yidhahdeen.
Markaa way garteen.
Marka waxa weeye yani sida uu ku anfacaya maaragta ID-gu.
ID-gan nationalku.
Qofku haa. Meesha Weligaa ama la aqoonsan, aqoonsanana.
Ama la aqoonsanaa, ama la aqoonsanaa.
Weligaa ayaa lahaa ka tegin. Marka bas waa jibis.
Waay, waa inaad nationalkaaga sidato.
Haddii kale oo kaa shakiyayaan, waxay odhanayaan ninkani mala markaa xaggan uu yahay kan ma laha, ma garanaysa? Shakigay ka saaraysa.
Malaa qoladuna been u sheegaba dee uu ka qaatay hadduu doono.
Ha, shakigay ka saaraysaa qofka. Walilay saddexdii dowlad waa lasii daayo. Kuwait baa ka mid ah oo Ciraaq baa ka mid ah.
Marka national ID-gii Somaliland inuu yahay way garteen.
Ha, Soomaali dibadda u garanaya, ma garanaysa? Hadday Somaliland tan amaa gartaa mayana garanay iyo kaar dee shaqaynaya inuu yahay wixii bay dee arkaan system. Hadee.
Maxamedow, muddada aad ictiraafka raadinaysay ma jirtay weli maalin aad quusatay oo aad quus is soo taagto istiri alla ilahay hawshii aad waday halkaasi kusoo afgo-day, adiguna khalaas halkaa dhaafin kari maysid?
Tiimka ayaa markaan Atiina soo dhaafay 450 kilomitr oo nu socdo xagga Turkiga gaariga istaagay amaaday. Kileeshku wuu soo xumaadaa, moogta ya. Markaa waa la garanaya inuu kileeshkii soo tacbaan yahay, ma garanaysa? Wuu siiroo garoobay gebigiisba. Waddadii baan dhinac uga duway. Batrola ii muuqda, ii muuqdaa boorkiisi, laakiin waa dhowr kilomitr, moogta. Waddadii intaan dhinaca xadiidka mariyey ayaan iska loo gareeyey oo iska lugeeyey. Cageedro biyana waan sitay. Booliiskii baa iga daba yimid dabeedna. Dabeedna waxay moodayeen inaan tahriib iyo waxaan kaasoo waddada way hooseysaa oo eegeeno eegeeno eegeeno. Markaasi xagee ka timid? Waxaan gaarigaas halkaa igaga xun. Maxaad uga duuday waddada? Xageen geeyabaan deer halkaas ku xumaaday.
Markaa waxaad ku sii socotaa meeshii ku muuqatay.
Haa.
Halkaasi kaaga daba yimaadeen.
Halkaas iga daba yimaadeen. Laba gaari bay ahaayeenoo kuwan xaggan ma igu soo kaceen. Qaarna lambaradii bay furteen, labadii bare lambar. Kuwii baa dabeedna i qaaday, petrol stationkii bay geeyeen. Ya. Stationkii bay waa kaas halkaa doono. Kii petrol stationka la hadlayo nin buu igu diray telefono inaanu dhalay iyo odayo makaanig aho oon fuulnay waddadiiyo gaadhigii baan soo jiidnay, petrol stationkii baan keennay. Marka waa Jimce. Marka waxay idhahdeen Sabti iyo Axad ya geerishka ma furno. Marka Sabti iyo Axad halkan kaalintaada iska joog. Gaarigi waay baan idhi waa kuleyl kaneecana way jirtaa meesha maogta. Dabeedna waxaa taagan tareelayaal midhan, nin walba intuu AC-ga furta dee sariirta saas ka seexanaya. Kuwan shaqaalihiina way isbedelaan. Dabeedna gaarigan kolba intaan shido AC-ga ayo dhulkan yaro gamo ayaan hadda bilaa kululaadaa, kol haddana baktiyaayo. Intan oo dhan bay casaatay waan kuwan gacmahan kancad. Dhakhtarkan tago oo lay daweeyaayo, labadii cisho sidaa igu noqotay. Dabeedna ta maalin aroor markaan toosay shirka gaarigan seexdaa maogta ayaa miftaaxiyo halkaa dhigay ayaan dhaadhacay maogta oo albaabkii u xidhmay maogta, miftaaxiyan yara guduhu yaalla isloo geleeyey. Maca isbeerkiina xagga kale ku jira shandada. Muraayadaa dambaan dabeedna baf baan siiyey taa dambe midigta. Bacayr baan iskaga xidho. Isniintii baanu geerishkii u jiidnay gaariyo kilishka weeyo Atiinaha laga doonaya. Nimankan waa muslimiin, laakiin dhaqanka haystaan Waa dad la gaalayo, Muslim bay sii haystaan. Marka biirahooda iska cabayaan, dumarkoodu dharka iska gaagaaban, ma garanaysa, salaadoodu waa iska, ma garanaysa, dad la hadalay. Dabeedna keeg yar iyo waxyaasaan sanduush yar iyo baan iska qaataayo. Geerishka laba ay baa jooga. Oo inta laaleeg. Ya maalin oo dhan silsiladii ku xidhan. Habeenkii marka ka tagaan baa silsilada laga furaa. Dabeedna laba albaab uu leeyahay geerishku ayaa laygu xidhaa dem. Waa muraayada dee. Oo halkaas ka eegan wah wah wah. Suuli yarna uu leeyahay moogta. 7 cishaan xaaladii ku noola. Oo murxay. Maalintii dambe gaarigii kileeshkii wixii igu xidheeno iska socday iska socdayo anqaraan galayo beeb yaroo biyaa kiliib baa ku xidhan siyaadada showmay iga giijin. Anoo isla berito kala baxa ayaa Dahabshiil 200 lay soo dhigo, Dahabshiil anoo deedeeya gaarigii baaba aba casaadayba.
Maxaa asi?
Biyii buu soo midhiyeyba. Heerkii baaba gubtay. Subxaan abalqaad waa la qaaday, meel baa la geeyey, waa heerkaa la yidhi, waa la qaaday makiina imisa $1,400 lacag ah. 200na waan doonanaya meel.
Meeshana 200 baabad ka raadinaysa.
Ha.
Dahabshiil.
Ama baan gaarin dee markaa.
Ha, labada boqol baa ku jiray.
Gubtay gaarigu.
200 baa laakiin ku jiray.
Ha, oo lay soo dhigay.
Haye, kunna waa kugu tagtay iyo dheeraad.
1,400 ay noqotay.
Waat.
Heerka wixiisii kun yaa ilaaha weyne waaxid moogta ducadan niyo waa cajiib. Qofkaad 100 siiso iyo ducada, wallaahi bilaahi tallaahi, ducada ka xoog weyn.
Waaya.
Aye, on ogaaday.
Waata.
Aye, dadka maan weydiisan jiraa, ii soo duceeyaan oran jira. Intaan leef yar tuuro.
Aad jirtay iisoo duceeyey.
Ha.
Intaad Facebookaa ka gasho.
Halkaasaan ku Halkaasaan ku cadilana, ha.
Facebookaa ka geysa.
Wallaahi bilaah.
Dabeedna.
Haye, soo sawiro gaariga kala dhigan kala qalan kala Ilaahay wuu yasiri jiray, ilaa baan ku dhaartay. Haye, marka shaa haloo idhaahdo unbuu Ilaahay sakhiraa.
Dabeedna lefari baad ku tuurato, waxaad tidhi.
Iisoo duceeye maya.
Haye.
Leefkaa maya, lacag igama iman abadan.
Haye.
Iisoo duceeye baan odhan jiray.
Haye.
Sideeda kale la xiriiri jiray maal. Ha, laakiin dhowr jeeroo saxaraha dee aan ku sulcay oon geed lahayn, har lahayn, hodheel lahayn, hodheel yaroo kartoon karaatoonta laga sameeyey oo fuul yaroo aan garanayno, habeenkiina dhaxanta ka dhacaysa, ma kaaji kartid iyadoo kaadi ku hayso.
Haye.
Ya.
Waay.
Gaarigina halkaasuu yaalla, kartoon yar baan ku seexdaa.
Haye.
Xaaladda xaalo afi Somaliland oo markaan kulahaa dee qaar TV haysta lasoo hadlay, ma garanaysa, iyo qaar website haystaba.
Haye. Haye.
Marka waxyaabaha qaarkood xumbadii aan kuu sheegayay, Somaliland baan nahay, iska hore dhaweeye, waxaan ictiraaf baan helnay, dan bam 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 bam, waa fursad way gudhay. Haye, laakiin wax dhaadhacsan maaha gun.
Waad niyad jabta.
Ma niyad jabin.
Maalintaasaad yani dee Maya, maxaa ka hadlaya maalintaasaad
Ma niyad jabin. Ha, aan la hadlay ee mid yidhi saad soo shubay, mid kale yidhi sida rag dhan oo TV haysto, yani hadduu $1,000 ugu soo tuuro, yani aniga inay ahaan lahayd maxay isagana ina waxba ku ahayn. Oo yani qadiyada nimanka Suudaanta la yidhaha soo imika isma dilaan wakaa qowmiyad wax la yidhaha baa jira. Haddii imika la yidhaha gabadh Suudaaniya caawa halkaa Hargeysa lagu qalilaya, ka gaalka iyo ka muslimka iyo ka junuubka iyo ka kullu dhakhtarkay wada imanayaan waryaa.
Waay.
Haye, laakiin waxaa laga yaabaa kaynulmaade karnayn maanta oo dhan, halow, dhiig baa la rabaa ee balaasa warba dhiig ee balaasa waa haye.
Cid ku dhaqaaqday wey maalintaa.
Hadda may maqashay? Marka waxani nafis buu ahaa, ummaddana wuxuun baa loo dhiibaa, dabeedna way mashxaradaan, dabeedna guryahooday ku hoydaan. Haye.
Marka waxaad dareemaysaa adigu in ictiraafkii Somaliland jihadii ka baadhay.
Dee may haddood ha shaqaystaan oo adduunka ha baryaan oo haye, lacagtan guryaha lagu dhisan la cunaya waxaa lagu raadiyo. Haye dee.
Adduunyada waa maslaxad weeye, ma jiro sadaqad waxa la iska siiyaa. Siyaasaddu sadaqad ma laha, waryaa. Siyaasaddu sadaqad ma laha iyo baryo iyo duco.
Waaya.
May fahantay dee?
Aada iyo aad.
Haye, Ciro ama tu a ku halaagataan buu idiin keeni, ama Ilaahay tu khayr gabtuu ka daba keeni, laakiin naxariis ma taalla meesha, iyo Somaliland baa ku gubanaysa iyo intaasaa ku dhimanaysa iyo dhinta tooday wataan adeer.
Horta Maxamedow, intaa ictiraafkaad raadinaysay inaba wax rajaayo cidaad ka heshay oo ictiraaf u eego ama ku ballan qaaday oo ku tidhi bal dalkaa markaad ku qancisay ee dee ama dadka aad la sheekaysatay ama ciduun wax rajo u eego beriga.
Wallaahi Bilaahi, niman shicibka soo maadaray in yaroo iska maaragtay.
Ma shicib ka hadli maayo.
Bay tahay, dhegeysatay.
Ah.
Shadina wacankaase. Horta waxa weeye, waxaan maaragtay nimaan isku reernahay baa yidhi Sweden. Ninkan wuu naga waashee. Markaa dhalinyar Habar Jeclaa liigeeyey. Oo ninkan balaadina soo qeylnay oo ninkan wuu naga waasho, garan mayno waxbuu ku hadlayaa, ma garanayso. Oo mucaaradiin bay ahaan, ma garanayso. Hadda wallahi nan bay ku sheegeen.
Waay, isku deegaan baa hayde.
Ha. Isku deegaan, isku raas baana. Hay, Hargeysa jooga.
Marka Iyagu ictiraafka kan iyo waxaan iyo arrimahan waqtigaad ku mashquulsan tahay.
Inaad tiir nin la yidhaah oo Sweden jooga ayaa laii geeyey. Oo niman Habar Jeclaa wada guriga, nimankiina 4 cishay hayeen. Ya.
Kuwaas ictiraaf dhegeysan karayay miya?
Ha, way suuriyey hadda, wallahi nan been kuu sheegay.
Qoladaas ictiraaf way dhegeysan karaysa?
Nacam. Nacam.
Iyo waxaad ka sheekeynayso.
Runtii. Nimanka Habar Jeclo aad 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 nimanka aad baan u arkay, wallahi billah, xataa kuwaan isku reer shifilnay Garxaskiyo waxaan way kaga horeeyaan xaggaa. Garxasku garanba maayaan.
Ictiraafka.
Waxaanaan wadaba gaarigaasi ka faa'iidaysan waayno, meel saaran waaye, iyagoo maayar Hargeysa ka noqday. Kuwaas waxay yaqaanaa. Ha, maalin hore barnaamijkaygan hadduu Nuux ama nin Nuux Ismaaciil inoo ila socon lahaa. Ya. Xuseen Abakari. Warya. Ama aan ahaan lahaa, sheekada halkan ma taagnaateen. Marka waxa weeye, yani macnuhu waxaan uga socdaa, nin baa jooga Gabilidan. Afar nin oo Somaliland dirtay oo aqoontooda ciidan aan cid taqaana afartan mooyaane ma joogto Somaliland.
Aanay jirin.
Hadeegada afartaa mooyaane ma joogto. Kii badda uu ka baxay isagu waa gooni waxooda. Kuwii militarigaas waa saddexdii. Ya. Nin Araba iyo nin Habar Yoonisa waa la shaqaaleeyey. Bal hadeegada ninkii Jibriil Abokor, ya, Axmed Dagaal, warya, buulkuu fadhiyaa. Waxaan idhi haddaad Xuseen Abakor ahaan lahayd maanta, nin Xuseen Abakor oo darajadaa leh Hargeysa hedhadee siigada isqarin lahayd baan idhi. Ya, waad ifahantay.
Oo shaqadu maxay?
Shaqadoodu?
Waa noocma shaqadan?
Waa ciidamada. Maxaa la soo baray? Maad ogeen afartan nin shahaadada uu siiyey ka yimid Thailand, maxay ahayd meeshii Taiwan?
Ha, Taiwan bay ka yimaadeen.
Afartii nin ee madaxweynuhu qaabilay waa ku sidee? Ma jirto inta.
Ciraa qaabilay?
Ya.
Ciro.
Haddee maad waalantahay, ma jiroba maba jiroba adduunkaba. Waa afartan ay ahayn iyo niman kaloo dowlado kale loo tababaray adduunka gebigiisaba. Samaad maqal? Markaa ninkii Jibriil Abokor, Axmed Dagaal waa kan ila jooga Gabile. Waxaan ku idhi, Axmedow, haddaad ahaan lahayd nimankaa, Xuseen Abakor haddaad ahaan lahayd, caawa maad ag fadhiyada maan wala anad ag fadhideen hadda. Soomaad maqal? Marka waxa weeye, Xuseen Abakor shalayna dumiye iyo dhise ayaa ku wada nool dalka. Wabar 10 sano ayuu geed dheer iyo geed hooseba u fuulay siduu qaxooti iiga dhigi lahaa aan uga carari lahaa Gabile ama Hargeysa. Ayuu geed dheer iyo geed sookaba u fuulay. Ilaahay baa odhan waaye kun fayakun. Ilaahay baa ka dhigi waaye. Ninkan Axmed Dagaale janankaana wuxuu soo bartay ya dad soo saar oo dhis, waa dhise. Hadda soomaad maqal? Aanu sag fadhinaa booq agtiisa. Adeeg, Xuseen Abubakar shalay Ay wabar oo dumiye ahaa herade haartoob u iibiyeen. Maxay kan dhise ugu iibin waayeen? Janankan maxaa looga iibin waaye? Way samayn waayeen, soo maaha? Haddaba Jibriil Abokor iyagaa Xuseen Abakor ka taajirsane, hadday janankaa gaadhi aartooba u iibin waayaan, warya walla inayna jirin Jibriil Abokor. Anaa ku idhi Axmed janankaa haddii ay haartaa maxay war VX hadday u keeni waayaan, faa'iido ma laha. Marka waxa weeye telefoon baa loo sameeyey taalo.
Haye.
Yaa dee gaadhigan iskaraabkee la cunay waa kaa shicibku waa yaqaaniin. Waxaa iga lumay Somaliland oo dhan. Waxaan ka baryayaa lix meermeri oo taswiiruun ka buuxan iyo xaalad ictiraaf baa iga lumay.
Maxaa kaaga lumeen?
Marka waxaan ka baryayaa nin wal oo haya taswiir aan leeyahay oo ictiraaf ah, waxaan ka baryayaa inuu ku tuuro Facebooka. War kanaa taalo dhisaa, dabeedna way naga cuneen taaladaayo, way cuneen oo iskaraab bay siisteen.
Mobilku wuxuu keenay ictiraaf, kan ictiraaf buu keenay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intaan maray gaarigaasi maray inaan nin Soomaaliya u maray jirin Somaliland. Wallaahi baan ku gaarigaasi kaas oo kii dambe intuu maray inaanan marin.
Oo ictiraaf u maray.
Oo intuu haa somaan maqal, laakiin waxa Haa dee, laakiin TV ayaa Cira kala hadlay yuhuudigii ayaa taalo looga dhisayaa.
Oo ictiraaf u maray.
Wallaahi bilaahi, ilaa yowm alqiyaama, ilaa adduunka la duubayo, siyaadkeeda u socotaa qofka taaladaa amray ee abshir waan kuu barakayna dhe oo mabruuk baan ku leenahay, waan u barakaya maalinta qiyaama waxaad ka dhuftid waan kuu baarakaynaa.
Laakiin Maxamedow, laba kala saar. In Somaliland aanad ka helin wixii aad ka mudnayd ama ixtiraam ahayd ama qadarin ahayd, magacii doonaba ha loogu yeedhay, inta aad u dadaashay ictiraafkeeda iyo inaad baarigto ictiraafka Somaliland heshay waa laba arrin oo kala duwan.
Waar dhegsadee, waar dowladdu hadday gaaloodana iyadaa gaalooday, hadday islaamtana iyadaa islaamtay. Laakiin anigu waxa ay noqoto noqon maayo de. Waxa ay noqotay qaadatay yuhuud ka qaadato qaadan maayo anigu. Caawa iyo berri iyo saa dambe midna qaadan maayo. Hadday yidhaahdeen yani sida Imaaraadka oo Khaliijka oo kale guryaha loogu dhiso muwaadiniinta, ay yidhaahdeen adiga iyo carruurtaada iyo Somaliland oo dhan guryaan u dhisaynaa, anigu kay dhisaan geli maayo yuhuudda. Waxaanu doonaynaa maanaha kunidhig waxbaanu ka doonayna.
Ma Guryaha la isu dhisayay meesha waxa weeye waa la is ictiraafiyo.
Khaliijka waa la isu dhisaa. Nacam, guri xaq waajib, guri kiraa ma gelayaan in Imaaraati waa mamnuuc. Haye.
Wada dhalashada haysatay, Maxamed, maxay ahayd?
Ya.
Dhalashada haysatay.
Maxay ahayd?
Tii Ah.
Ingiriiska.
Ingiriis baad ahayd, soo ma?
Ha.
Dee haddaba muwaadin Ingiriisa baad noqon.
Maya, muwaadin Ingiriisa waan ahaye hadda de. Laakiin marka haddii la yidhaahdo militariga galo oo Qudus tago soo laa Falastiinta, dee geli maayo militariga Ingiriiska anoo ah.
Waay.
Haye, dabeedna marka carruurtaydii jaamacad ilaa wax walba ay xuquuq walba ku leeyihiin ayaanan u gelayn naar iyo nacdal ilaah. Ma Cira aani aqoon baan u gelaya oon iba aqoon markii ololuudeena yaqaanay minoo yeedhay markii ictiraafku yidhi uu helay kursiga, maalintii baa nooga dambeysay iyo maalintuu yimid, maalintuu halka yimidna namuu salaamin.
Haddii lagu yeedhi lahaayoo lagu maamuusi lahaa.
Maya, maamuuska waxa weeye inay wax iga weydiiyaan baan ka rabaa, ma rabo wax kale.
Ku gartay. Haddii wax lagaa weydiin lahaa oo lagu yeedhi lahaa, maanta waad usoo cabutumi lahayd, soo maaha? Meel kasta ictiraafka Somaliland laga helo macalkan Israa'iil.
Wallaahi bilaahi tula halkaan fadhiyaan fadhiyay maalintii mashxaradiisan maca adigu. Haye, maca adigaagan.
Waay.
Haye.
Waad.
Hayade doole iman sida waanu tagno, maxaa 25,000 baana geynaye, aanu nimaadno.
Laakiin haddii lagu yeedhi lahaa.
Haye dee, waa qalbiga dee, halkan wey taqwada, waa halkee oo rasuulku yidhi haa hunaa taqwa, maha afkan iyo dedadan iyo mashxaradan iyo halkan wey waraa shaqadu.
Dalalka Islaamka ma ka keenaysaa ictiraaf adigu?
Yaa dee.
Xukuumaddu way dadaasho, waxa weeyaan ictiraaf bay ka keentay Israa'iil.
Waxa isagu Isagu.
Adigu ma ka keenaysaa kuwa Islaamka? Ma adigu kaad raadinaysay?
Sug, sug dee, isagu baan ku nidhi kii u soo dhiibay tan ha ka keeno horta, ha ictiraafo. Kii isaga u soo dhiibay ha ictiraafo dee. Iska daaf Islaamka kale, joog nolosha joog. Haye, hadday run ka tahay, kii u soo dhiibay muxuu ictiraafi waayey isaga? Somaliland u ictiraafi waaye waayo dee sheeg yaa dee.
Imaaraadka ujeedaa?
War sheeg adigu, hana wareerine.
Kii u soo dhiibay Ciro waxaan heedhada madaxweynaha muxuu ictiraaf waaye? Ila isba waa dowladda waayo uu ku ictiraaf waaye. Adigu bal eega dadkan, eega horta.
Waay.
War horta kan kuu dhiibay.
Waat.
Markaad soo uu ku ogolaado, markaa noo kaale, annakaa dowladda Islaam kuu geyna.
Adigu?
Ya.
Adigu?
Annaku haa kuu geyn, nacam billah.
Oo maad Marka hore maad xisdiyeysid?
Hadduu ku ogolaado. De maya, maya, horta ha ku ogolaado kani. Nin baa wixii dhiibay, xagee geeyaa? Maana isku qarxiyaa? Babaad noo dhiibisaad leedahay soco, xageen geynaa dee? Kaale nala dhimo waaye oonu wax wada qabno hadduu waxaan khayr leeyahay.
Waa kii kaasi.
De moji iyo de kii Tel Aviv geeyey, yaa geeyey? Yaa geeyey Tel Aviv?
Waayo, Dowladee ka shaqeysay?
Waayo. War Iska dhaafo, yaa geeyey?
Ma dowladee ka shaqeysay?
War ana wereerin, yaa geeyey?
Dee ba adigu sheeg.
War annagaa noo sheegin, isaga weydiiyo, isagaa 25 cisho tabliiqa ku maqnaayo, weydiiyo yaa qaaday.
Me Maxamed.
Diyaardee qaaday.
Me Maxamed, bal muranka dee intay inaga dayso. Bal adigu sheeg. Waa iyo dee.
Waxa weeye dheriga bisil waa loo soo dhiibay.
Yaa soo dhiibay?
Weydii isaga, ila isagaa soo qaaday.
Adigu yaxaad ogtahay?
War isagaa ila falay Dubay la soo raacay, weydii waa mugside maxaad nolol.
Ma Isagii ila imika adigu bal miyaad waxoogaa adigu?
War kun xoog baan haynaa, weydii isaga. Annagii baad nalada weriyaa kulaan markhaatiyanaysa nool doon baan leeno, annagii baad nagu soo celinaysaa warka. Haye, anaa dhe.
Waay.
39 mu'tamar baa lagu geeyey. Ma yaa ku geeyey? Yaa ku geeyey dee? Maadaa tegey? Maadaa lacagtaada ku tegey iyo fikradaada iyo xikmadaada iyo profeesaradaada way kasoo shaqeeyeen. Dee waa Ayaga professorka Soomaaliya kasoo shaqeeyey waa kee?
Diblomaasiyadda madaxweynaha iyo xukuumadda waxa weeyaan.
Sheeg dee.
Madaxweynaha ka shaqeeyey.
Warna dhegaysana wareerinayo, waxa maqlaysaa? Yana waxaa Suleyman de waxa waa laga soo
Annagu madaxweynaha dhoogna, adu maxaad ogtahay?
Waxa weeye waxa allaale wixii Dubay ka dhacay. Hedha dee. Wax allaale wixii Dubay ka dhacay.
Waxaasoo dhan annagu inta aanu ka warhaynaa waa in madaxweynuhu ka soo shaqeeyey.
Ee ictiraaf ahaa, ee Ibraahimiye ahaa, ee wax allaale waxaasoo dhan laga shaqeeyey.
Oo Ibraahim hawshaa inagu dee weli maynaan wax iska weydiin.
War Hoostay taallaa.
Hagee?
Walle bille meel bay khaanad bay ku xidhantay tan oo kale. Walle bille inaanan been kuu khaanad taasoo kale bay ku jirta.
Waa xaggee taallaa?
Aye.
Xaggee taallaa?
Ya.
Maxamed, maanta khadka casa khadka casa Khadka casa waad ka tallowday maanta, lama oran karo.
May. Way Xaqiiq, xaqiiq. Khaanad bay ku jirtaa baan ku nidhi. Ibraahimiya.
Dee maxaa caddayn u haysa?
Ibraahimiya iyo ictiraaf maba kala hadhaan, wax kala hadhayaba maaha, wax kala hadhaya maaha.
Halkaa ma ku joojinaa barnaamijka?
May, ha sheegta de, way jiraaye, sheeg. Ibraahimiya way jirtaaye. Haye, oo waxa weeye saddex dowladood baa ictiraafoo galay, samaad maqal? Ma kala hadhayaan tadbiiq iyo Ibraahimiya. Tadbiiq ma taqaanaa? Waa fuli ya tadbiiq Ibraahimiya. Maalintii dhowta Trump muxuu yidhi? Muxuu yidhi dee? Sideedii dowladood ee Bakistan iyo Turk ku jira muxuu yidhi? Waa inaad tadbiiq la samaysaan ya Israa'iil, dagaalka Iiraan aan joojiyo, ya Ibraahimiyana hade Ibraahimna gala. Intii xalaasha ahayd ee hadli karaysa maxay tidhi? Maxay tidhi dee? Bakistan iyo Turkiga iyo أبوي جيب نوم ثاني، تعرف نوم ثاني؟ تعرف نوم ثاني؟ nin baa oromarkaas la yidhi hurdo kala keen tan ka baxo, dib u soo waxba bilowda noor. Marka waxa weeye adduunyadu maaha qof muslina haddaad tahay, xalaalu bayin xaraamu bayin, baynahumaa mushtabahaat. Mushtabahaat waa shaki. Yuhuud shaki ma laha, Ilahay baa caddeeyey, Ilaahay baa thuluth alqur'aan ku sheegay, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, afarta madhabood baa sheegay. Ka intaa diidaa cirka ha ka soo
Oo yaa dood ka qababa?
Cirka maaragta.
Maya, cidda dooda ka qabtaa.
Cirka ha ka soo Waar cirka ha ka soo cabo.
Ciddan aad u laqimaysa dooda ka qabtaa. Maya, war waxaan siyaasadan iyo diintan inay kala
War siyaasadan maaha baan ku nidhi, ina maqal. Cirka ha ka soo cabo baan ku nidhi. Reer Banu Israa'iil, nacnat Allah cala alyahuud wanasaara ittakhaduu ahbaarahum warubbaanahum arba min duuni illah. Nacdal baa kusoo degaysa fi kulli daqiiqa walaa takor. Waa iyaga isaga dhigaya, waa iyaga dee kashiraac uga dhigaya. Ha soo baxaan dee muka yidhahda nacdasha Ilahay baan ka qabanaynaa yuhuud. Yaa dee kuwii laha hablaan siinna ha yidhahda nacdasha Ilahay baan ku qabanaynaa shiraac si aana Ilahay ugu soo dejin.
Qad nasalat, waaba soo degay, sababay ku soo degay saabe isagoo Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam Maxamed ku soo degay. Marka nin qofka Qur-aanka maqli waaya ee qaadan waaya ee ku filnaan waaya ee axaadiis rasuul calayhi salatu wasalaam ku filnaan weeda ee saxaabada ku filnaan weeda ee afarta madhab ku filnaan weeda, Ilaahay qaniyun min alcaalamiin. Ilaahay waa ka qani ummad oo dhan, Somalilandna ku dar.